Oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Raxiim. Daawadayaal, ifiiriyayaal, ijeedayaal, idhugtayaal, idaymoodayaal, i eegayaal, waardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaaye, aboowe, abti, aayo, eedo, adeer, ayeeye, awoowe, abshaxan, abuulan, jiiraan, mas-uulyaal ilaa maluqyaal, asxaabyaal, seediyaal, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada oo fadhisiine waktigan oo kale waa insha Allah axad kashaato aniga nii fadhiisahaa waktigan oo kale waa soo fadhiisahaa faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, veerinayisyaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Kusoo dhawaada warka cubkiisa, kusoo dhawaada. Cub cir maqli jirteen horta? Cub cir meeqa waaye? Warka cubkiisa kusoo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay tababar usoo xirtay ciidamo commandos ah, laakiin waxaa isweydiin mudan, tababarka markii loo soo xeray ciidamada intay u baxaan? Maba la arka be. Meeqa tababar loo soo xeri Uganda, waxaa inta kan maxaan ku leeyahay Jabuuti, waxaa inta ma maraan la ikan waa yaawiya. Tababarka kadib intay aadaan? Waa qodobka koowaad hee ee Faaliyaha Qaranka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiiriyayaal, ijeedayaal, idhugtayaal, idaymoodayaal, i eegayaal, waardayaal, lugyaal, shufeeya, i eegayaal. Qodobka labaad, qaraxii dhacay ayaa waxaa warbixin nooga haya Cabdi Maxamed Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Asigana waa qodobka labaad ee Faaliyaha Qaranka, sida warka uu qoraayo.
Waxaan subaxan waa 5tii subaxnimo u malaynaa, waqtigii salaada subax waaye. Waxaa hal saac ka hor lasoo afjaray, maxaa la yidhaahdaa, howlgalkii ay wadeen ciidamada amniga.
Qodobka saddexaad iyo eegayaal, dadka reer Afgooye oo la sheegayo in ay dhib ku hayaan ciidama jidgooyo u dhigtay, sida warka uu qoraayo. Wuxuu asigana ka mid yahay faaliyaha hee qaranka. Qodobka afaraad idaymoodayaal, waxaasna qahaa dadka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysi tababar dibadda ah fursad u heli. Maasha Allah, ka soo qaadka Ilaahayaa leh, Ilaahayaa u kasay. Waa fursad camoole a tababar oo dibadda loogu qaaday. Nimca Ilaahay waaye, maasha Allah, niyad dhis weyn waaye. Waa qodobka afaraad iyo eegayaal ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka shanaad, waxaasna qahaa Sheeko gaaban oo ku saabsan gobolladu maamul waa heleen. Muqdisho maxaa maamul u diiday? Muqdisho maxaa maamul u diiday? Waa hee qodobka shanaad. Lixaad wuxuu naqanaa wargeysyada hee iyo waxay qoreen oo nabarka shaato meeshaani noogu akriyo Maki Xaaji Banaadir, walaalkayga, abwaankayga, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buur Fuula Banaadir. Magaciisa waa la tiriya haddii la dhaho shaligala waa la baxaa, shaligalab beri galab maaya, shaligala waa la baxaa. Daawadayaal, ifiiriyayaal, ijeedayaal, i eegayaal, idhugtayaal, ifiiriyayaal, aabba, hooyo, dhammaan asxaabta, waalidiinta, maclimiinta dugsiga, maclimiinta iskoolka, ardayda kitaabta dugsileyda, asxaab dalka joogayaal ilaa dibadda joogayaal, mas'uul ilaa muluq, ku soo dhowaada. Haddaayay waxaan idin akhriyey warka cubkiisa, haddana ku soo dhowaada warka cirkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay tababar usoo xirtay aa lagu dhahay ciidamo commandos ah, maasha Allah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, tababaraa lasoo gali, ciidamo commandos ah lasoo tababari, maalintii ugu horeysa le la arkaa, wixii ka dambeeya antay aadeen aawi wixii lasoo tababari? Mase Muqdisho jid waay, waa moodana umalaya miya? Maxaa intay u socdaan waddan kale may? Maxaa waaye? Waa sida hee warka uu qoraayo. Warkaana waxaa soo diyaariyey qodobkan waa Abbahaa. Abbahaa, falyatafadal.
Daawadayaal, sida ujeedii amaad arki doontiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo idinkaga muuqda shaashadda ayaa waxaa loo soo xiri tababaro oo nuucba nuuc ah. Tababaradaas oo lisdhihi karo waxay kusoo xasili doonaan ama nabad ugu soo dabaali doonaan dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo qaabkooda ujeedid ama ujeediin oo ka muuqato gobonimada iyo magaciisa dadkooda inay wax u qabtaan, ama commandos a loo soo tababaro ama military ba la tababare, waxay rabaan inay dalka wax u qabtaan, iyadoo dalkan aan ognahay maalin kasta in ciidan lasoo suubiyo. Ciidankaasna markii kow oo xafladda loo dhigaayo waxaa la sheegaa in ay magaciisii ay buubi doonaan, waxyaala badanna ay qaban doonaan, tuugna meel la saari doono, taruuxna meel lasoo saari doono. Laakiinse markii durbaba la howlgalo waxaa imaanayso dabacsanaasha xagga amniga ah iyo magaciisi niyad jab oo xagga magaciisi awoodda ee ku saabsan ee sidii wadankii wax loogu qaban lahaa. Marka ciidankii la tababaro, ceel may ku dhex dhacooyin, magaciisa biyi may naqanooyin, ma la sheegi kara. Laakiin kooda hore kaa la arag heybada ka muuqata iyo sida ay u dhisan yihiin iyo kaakigooda iyo koofida u saaran, waxay muujinaysaa raja eh in dadka xasiloon iyo nabad meeshii rabaan ay ku tegi karaan. Laakiinse haddaba la arkay qaraxyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacayay oo run ahaantii dhibaato weyn geystay, iyadoo haddana la filaya in ciidamadan waxyaalahaas iyo waxyaala kasii xun ay wax ka qaban doonaan, waana ka sugi doonaa. Waxaana meesha ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, warkiisana waxaasuu dhacayay mahadcelin asuu mahadcelinaya dowladda Imaaraadka. Bal daawasho wacan.
Iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaheen ah, oo runtii mar walba garab taagan dalka Soomaaliya sidii uu dib ugu soo kaban lahaa oo uu dib ugu soo istaagi lahaa, una maxaanku idhahday qaabayn lahaa aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo qarannimadiisa dib ugu hanan lahaa. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed intaba, inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaa'id, Ilaahay ha dhowro, iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabka Imaaraadka oo mar walba garab taagan shacabka Soomaaliyeed, oo ku garab taagan wax kasta oo ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin oo awooddooda ah inay garab istaagaan si ay u xaqiiqowdo Dalka Soomaaliya in uu dib u soo kabto sida ugu dhaqsiyaha badanna weliba uu dib ugu soo kabto.
Waa tahay, kaasna waxaa sahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sheegay dhanka caafimaadka, dhanka daawada, dhanka magaciisa ciidanka khalabeynta iyo horumarintiisa inay mar walba u taagan tahay dowladda Imaaraadka. Waa hagaagay, annaga mar walba waana la quudiyaa, waana la garab istaagaa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin unuka ma kacoono, dadka caayaba manihinba. Marka dadkii kaca Allah naga dhigay. Meeshana waxaa haddana mar kale ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isigoo asagana u mahad celinayay. Al-ultimana sheekada waxaa soo gabagabeeyay ciidamadaas loogu soo xiraayay Buffalo Soldier safiirka ee inta uu fadhiyo dowladda Imaaraadka Carabta, usigana wixiis dhahaay af Carabi dhegeysta.
إننا نؤمن بأهمية تفعيل وتوطيد العلاقات.
Waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay xiriirka wanaagsan ee aan la yeelanayno Soomaaliya.
بين البلدين والشعبين الشقيقين.
Labada wadan ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shucuubtoodaba.
والعمل على مساعدة الصومال في بناء دولته.
Iyo in laga shaqeeyo sidii loo garab istaagi lahaa dowladda Soomaaliya, sidii loo dhisi lahaa dowladdeeda.
واستعادة استقراره وأمنه.
Iyo sidii loo soo celin lahaa amniga iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, ila fiirsada ciidanka dhoolatuska ama magaciisii tababarka la siiyey oo ay soo dhoolatus ahaan u sameyn doonaan. Fiiri, waa liska korbooda, xirigaa lagu ordaa la waa la buuwa, wax kastaa la suubinaa. Ninka cadowga ee dhagarqaba ama wax ina suubi rabo inta suubini dharkiisaaba loogu dhex jiraa ama jeebkaaba loo galiba, maxaa suubi karaa? Marka waa tababar iyo kale lasoo siiyey, si fiican ila fiirsada. Waa tahay, ififaalahaas iyo rajadaas laga muujiyey ciidankaas awoodda aad ujeediin ama heybadda ka muuqata ay ififaala ama naruuro u tahay dadka telefishinka ka fiirsano Universal oo ku tashanaya in ciidankaas wax ay qaban doonaan. Waa ka sugaynaa. Waxaana warkaas niila soo socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
I eegayaal, qaraxii dhacay oo warbixin noogu diyaariyey Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Cabdi Jacaf, ku soo dhawaawo.
Dadka reer Muqdisho iyo nawaaxigiisa joogo giddigood waxay ka tiiraysan yihiin masiibadii ka dhacday xilli ay ku caweynayeen xeebta Liido, baararka ku yaallo dadweynaha Soomaaliyeed ayagoo jimcada awgeed u yimiday, iyo masiibadii ay la kulmeen ee lagu dhammaaday ayay dadku weli la yaaban yihiin. Maskax dowlad iyo shacab ilaa inta ka dhex leh giddigood waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacda meeshaas. Waxaa ugu darnaa, waxbaa ka darane, waxaa ku jiray canug yar oo ilmo ah iyo hooyadiis dadka meesha lagu xasuuqay, oo hooyadii ayadoo isla canugii badbaadi ay hoosta gashatay, ayadina ay meeshii ku ruuxday, canugina meeshii uu ku ruuxda uu leeyahay "Hooyaday, hooyo, hooyo," asagoo le naftu ka dhacday. Marka waxaa weeye masiibadu waa dhacdaa, maxay u dhacdaa lama leh, balse tanoo kale lama arag lamana maqal. Maxau galabsadeen canugaas iyo hooyadiis? Maxay galabsadeen canugaas iyo hooyadiis iyo kuwo lamid ah iyo dad cuuriyaa ma ahay markii horeba oo aan tabar lahayn ee meesha u yimiday dawarsi ayaa lagu xasuuqay. Taas ayaa ah lama ilaawaan, ummadoo dhanna ay la wada ilmeynayaan. Masiibadaas oo kale Ilaahay nooma soo celiya ayaan leenahay.
Waxaan subaxan waa 5tii subaxnimo u malaynaa, waqtigii salaada subax waaye. Waxaa hal saac ka.
Ka hor lasoo afjaray, maxaa la yidhaahdaa, howlgalkii ay wadeen ciidamada amniga hoteelkan ama maqaayadan Lido Beach oo ay maqribkii caawa weerarka kusoo qaadeen ciidamada UGUS ee nabadiidka ah, halkaasoo ay dhibaato weyn isugu dayayeen. Dabcan waxay rabeen inay dhibaato xoog weyn leh ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed maqaayadan u yimid inay ka cunteeyaan oo caruurtooda watay oo faamiliye ahaa isla wada socday inay dhib loogu geysto iyo shacab Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, sidii ay rabeen uma aysan suurtogelin. Ciidamada amniga Soomaaliyeed runtii howl fiican bay qabteen baan leeyahay, waana ku ammaanaya runtii, mar walbana waa ku ammaanaa. Yacni waktiga ha dheeraada caawa, waktigana waxa dheereeyay wax kale ma aha, waxay ahayd in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed iyo xaaladda iyo qaabka ay u dhisan tahay maqaayadda oo runtii ahayd si adag, meel yacni aan yacni aysan sahlanayn in si fudud dadka looga saaro. Alxamdulilah, laakiin yacni dhimashadiina iyo dhaawacii iyo dhibkii ay wadeen, dhibaataday wadeen dhibaato ka yar ayaa runtii ayaan halkan ugu imaanay. Dhimashada ilaa 20 ayaa dhimatay, dhaawacana intaa waa ka badan yahay, ilaa 70 waa la badbaadiyey oo ay weliba caruur ku jiraan dadka la badbaadiyey. Haddii ay wax soo kordhaan, sababtana wax kale ma aha, dhaawaca, dhaawac culus iyo dhaawac fudud waa ku jiraa. Wixii soo kordho oo tirada guud dhimasho iyo dhaawac gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa subaxii markuu waaga si fiican u baryo ayaan sheegaynaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaa kaleetoon rabaa dadkii weerarkan soo qaadayna oo ahaa lix ilaa iyo sideedna in meeshaas ayagana lagu dila. Waxaa iyadana nasiib wanaaga in ninkii abaabulkan soo waxeeya maskaxdan uu ahaa, horeyna usoo abaabulay falkii ka dhacay Hotel Maka Almukarama iyo falkii ka dhacay Hotelka Central, labadaba ninkii soo abaabulay ayaa kana soo abaabulay. Ninkaasna in gacanta lagu haayo isagoo nool in la haayo ayaan rabaa. Wuxuuna u qaabilsanaa madaxa qarxinta hoteelada ayuu u qaabilsanaa kooxda UGUS. Ninkaasna waa la haayaa. Kolleyto wixii ka soo baxa iyo baaritaan iyo ayadana kolleyto dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheego falalka noocan oo kaleeta runtii waa falal soo noqnoqda, waana dhacayaan mar walbo. Wadamo waaweyn oo naga horumarsan dhinaca teknolojiyada iyo dhinac walba, aqoon ahaan iyo dhinaca wax ku ururinta marka la fiiriyo ayay mar walba ka dhacaan. Waa adag tahay runtii dad kusoo talagalay inay shacab laayaan, inay ayaga isdilaan, in yacni laga hortago runtii aad bay u adag tahay.
Inkastoo ciidamada qalabka sida ay dadaaleen, anigu mar aan maanta soo booqday isbitaaladka qaarkood waxaan soo arkay dad aan isha loo dhammay karin oo ay masiibadii hulac holacii iyo wixii qaraxii iyo wixii ay bedeleen ayagoo dhammaa qofkas yaqaano aan la arkayno, qofkaad aqaana jirto uusan ahayn qofkii uu isbedelay. Waxaasoo kale caloolxumada ayay reebayaan. In laga foojignaado ayaa fiicnaa laheeda. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuusan noo soo noqonin. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Idhugtayaal, qodobka saddexaad, dadka reer Afgooye. Markaan leeyahay reer Afgooye dhan indhahoo tarbuun camal bannaankay soo bixiyaan umalaa batriyo camal, dhagahoodana waa dheer ahaa anteenkooda. Dadka reer Afgooye oo ka cawaaday ama sheegayo inay dhib ku hayaan ciidamo jidgooya dhigtay, ciidamahee jidgooya dhigtay. Amaana Allah, wax walba waa la maqlaa. Waxaa warkaan noo soo fiiriyey, noo soo foorneeyey, noo soo faateeyey, ya soo finjili fandhicil ukhaati kabacdi, ya soo fiiriyey, usoo foofooriyey Abukar Jaajumo. Jaajumo iyo jidgooyo, jidka aloo baneeya hadda waay abo abo.
Sida aad la socotaan, degmada Afgooye waa degmo soo jireen ah, waa degmo ku nool dad run ahaantii jecel diris, walaal, dowladnimo, waa dad ahluldiin ah. Hase yeeshee taariikhda Soomaali Degmada Afgooye waxay ku leedahay baal dahaba, waayo kacdoonkii ummadda markii burburka waddanka ka dhacay, reer Afgooye waa dadkii bulshada Soomaaliyeed gebi ahaan u fasaxeen guryahooda, beerahoodii, martisooray, madaxa saartay. Waa dad runtii degmada Afgooye dadka ku nool waa dad runtii jecel walaaltinimada, ehelnimada, asxaabnimada, nabadda, dowladnimada jecel. Hase yeeshee dhawaanadan waxaa soo food saaray ama ka soo baxay in loo geysto shacabka ku nool degmada Afgooye dhac, boob, kufsi. Hase yeeshee looma aabba yeelin maamulka Koonfur Galbeed, arrintaasi waxba kama qaban. Maamulka dowladda Soomaalina waxba kama qaban, indhaha ayay ka qabsadeen. Maysan xaq u lahayn in loo gurmado dadka ku nool degmada Afgooye, khaasatan gediga dambe webiga waxaa ka dhaco arrimo aad iyo aad u foolxun. Waa in loo gurmadaa dalka Soomaaliya. Sidaanu ognahay, degma, tuula iyo beel iyo gobolba hadday dhib ka dhacaan waxaa u gurmado maamulka markaas ay ka tirsan yihiin ama dowladda federaalka. Maxaa Afgooye indhaha loogu xirtay? Afgooye maysan ahayn muwaadin Soomaali dhab ah? Maysan xaq u lahayn in loo gurmado degmada Afgooye? Maatada ku nool degmada Afgooye waa dad runtii had iyo jeeraale jecel inay gaarto horumar waarta dowladda Soomaaliya, waayo waxaad ka arkaysaa degaamadeedii waxaa ku nool dad ka kooban inta Soomaali sheegato, intaasoo qabaa'il ayaa dhex degan, haddana waa duul walaalo ah oo wada jira. Run ahaantii maamulka degmada Afgooye, shacabweynaha ku nool waa dad muwaadiniin dhab ah, jecel nabadda, waa dad jecel horumarka dalka. Ma aha in loo geysto tacdiya ku hool leh dadweynaha wax loogu dhimaayo, waayo waxaad ka daawataa waa meeshii aan ugu baranay kheyraadkii badnaa, qudaarta. Waa dad jecel horumarka dalka, waa dad xoolo dhaqata, waa dad beeraley ah. Marka ma aha in loo geysto xadgudubyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeedba waxaan ka codsanaynaa shacabkaas degmada Afgooye lagu haayo dhaca, boobka, kufsashada inay wax ka qabtaan. Mahadsanidin. Waa Abuukar Jaajuumow, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, ereygaana aan xiisey hooya liga raalli ahaado. I eegayaal waa asli erey Soomaali ah. Dadka indhoolayaasha ah waa qodobka afaraad. Dadka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho oo fursad u helay in tababar dibadda ah in loo qaado ama in loo qaadi. Barkee dadka indhaha qabo tababar waa ka dhargeen. Dayuura walba ii kaa fuulaan, dayuura walbo, dayuuradda xataa haddii buweyn waxay leedahay, waxay dhahayaan asocota le gadaalan ka raacina. Alxamdulilah, dadkii camoolayaasha ah ayaa haddana fursaddan dahabiga ah Allah subxaana qaadir casa wajalla, maasha Allah, u qadiray. Waa wax lagu farxo. Waxaa warkan soo diyaarisay, soo diyaariyile maan ku jirena ismacaa gabar oo wariya ma jirta miya? Warkan waxaa soo diyaariyay ama qodobkan abbaydeena Amran Xaaji Jimcaale Nakata. Nakata waxaa kusoo dhaweehaya nalkaad ku magac dheertahaya atiyaa kaa liitahe, ana nuurka aan ku magac dheerahay. Nalka soo dhawaahe, nuurkaa kusoo dhaweehooyaaye.
Ilaahay ayaa mahadleh hadday muwaadiniinteena Soomaaliyeed oo indhaha la-ay wax qorayaan waxna akhrinayaan. Waa Ilaahay mahadiisay, waxaana horumarka gaarsiiyey aqoontooda iyo hamiga ay u hayaan inay wax bartaan, dalka ay dadkana wax u qabtaan ayagoo indhoole ah wax ay u soo barteen. Taasina waxaa ku dadaalay muwaadilka Soomaaliyeed oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, haatana ah xildhibaan Soomaaliyeed, Mudane Dhuxulow. Seminaarkan koowaad oo muwaadilka Soomaaliyeed keenay wax soo saar inuu samaysan karo, Caruurtiisa uu ku korsan karo, bulshada uu usii qeybi karo inuu wax baro. Indhoolka xaquu leeyahay weyn, dhagoolkana waa kasii daran yahay. Annaga sidaa u dadaalayno ama bulshada kaleeto ay u dadaalayaan in ay walaalkooda curyaanka ah iyo indhaha la dhagaha la ay wax u qabtaan, oo birina bulsho kacday oo dalkooda dadkooda wax u qabata noqdo.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad halkan ugu soo dhaweysaan Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, SNTV, Universal TV. Runtii waxaan ka soo laabanay waddanka Maleeshiya, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, halkaasoo aan ugaga qayb galnay tartan runtii tababar caalami ah oo ku saabsan horumarinta teknolojiyada dadka aragga la. Runtii waxaan ka soo faa'iideynay waxyaabo aad iyo aad u tiro badan, sida loo daawaco buugaagta farta brailka dadka aragga la loogu talagalay, aqoontaasoo aan hore u haysanin. Waxaan kaloon soo barnay sida teebabka mashiinada oo runtii aad iyo aad qaali u ah oo dadka aragga la ay isticmaalaan, maadaama ay haddii ay jabaan aan dib u dayactiri karin. Hadda waxaan soo barnay sida loo dayactiro. Waxaan soo booqanay iskuulo badan oo dadka aragga la wax lagu baro, dugsiga hoose dhexe oo dadka aragga la iyo dugsi sare. Runtii waxaan nagu casuumeen hay-ad aan isku baranay waddankaasi Istanbul bishii Agosto, conference aan kaga qayb galnay horumarinta farta brailka. Runtii markayna casuumeen waxyaabo badan ayaan kasoo faa'iidnay, taasoo aan rajeyhayno in aan dib ula laabano iskuulka waxbarashada dadka aragga la ee Albasiir.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waxbarashada trainingkaas aan soo qaato, aan dadka walaalahay aan ka caawin doono, aan aad iyo aad buugag badan aan u samayn doono si ay ugu faa'iidaan dalkii dadkoodana wax u qabsadaan. Anagana insha Allah waxaan dadaalaynaa in dadka aragga la wax badan loo qaban doono insha Allah.
Walaalka haddaa wax bartid, birrida asigoo dadkiisa wax sii barayaa. Ha uga tegin walaalkaa meel cidlaah. Intaa dhaantid sii, waxaa haysatidna wax ka sii. Amran Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, shanaad sha waaye mahino, shanaad sha ay ka bilaawataa. Sha sha inaa lagu keena waaye. Marka xisaabtii oo wareertii camal mahaya, 10, 20, 30, 40, 50 aa la raba inaa loo magtahay 50 ay dhaheen. 10kii, 20kii, 10 hal eber waaye, 20 lama eber waaye, 30 saddex eber waaye, 40 afar eber waaye, 50 yaa u diidi ii sheega. 50 waa loo boodi, 60 lixdii eber waaye, 70 toddobadii iyo eber waaye, 80 siyeedii eberay ku wadataa, 90 sagaal iyo eberas ku wataa, shantan 4.5 umalaa ii kan maskiimanka looma ooyo waayo umalaya. Shantan mala dhiinaan kule, 50na laga gami, 50 qaasay kusoo gashi us. Hadda qodobka shanaad sha waaye, sha aan ku keenaa fiiriya. Qodobka shanaad waxaad ku soo dhawaatiin sheeko gaaban, sheeko sha shanaadna sha saa camal al rabaa. Waxaad ku soo dhawaatiin sheeko gaaban oo ka hadlaysa in gobolladu ay heleen maamul, laakiin su-aasha taagan waxay tahay: maxaa u diiday Muqdisho inay maamul hesho ama samaysato? Maxaa maamul u diiday Muqdisho, magaala madaxda Muqdisho? Hooyadii waay mo umaaye umaayey, maxaa u diidi maamul? Daawasho wacan, ku soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yaa akhyaaru lbilaadi, akhyaartii beledkey xamaray, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Baryahan oo dhan aniga waxaan la amakaagsanaay oon la yaabanayo, haddaan seexda baan kusoo baraarugayay horumarka dalku gaaray iyo sida aan uga baahannahay haddaan nahay annaga reer Muqdisho. Dalka horumar buu gaaray oo gobol walba waxaa loo sameeyey maamul goboleed iyo madaxweyne goboleed. Maxaa annaga naga soocay haddaan nahay reer Muqdisho, annagoo amaga caasimadii? Maxaa maamul in naloo sameeyo iyo madax gaar ah maxaan annaga noo diiday, annagoo maamul kasta oo la dhisaayo cashuurta annagana laga qaado iyo dhaqaalahana laka qaado lagu dhiso? Sow xaq uma lihin annaga In naloo sameeyo.
Ha, runtaada waa horta dirig birigo arrintaasna inay toosta waa loo baahan yahay sidii la raba, laakiin ayaga waxay ku dhahaan madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaankii, dowladdii weyneed waxay ka jirtaa Muqdisho. Laakiin arrintan aad sheegtay runtaada waayo xaq badanaa meesha ku maqan haddii Muqdisho laisla degan yahay. Waxaana la rabaa xaqaas si lagu heli lahaa. Gabartan waatanaa maalin kasta waxay dhehaysaa dhibaataan qabaa. Ma maxaa waaye mintee?
Maanta oo dhan waa dhegeysanayay wiilasheena Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Meesha wiil ka hadlana gabar kama hadli kartaa la yiri.
Sax.
Laakiin hooyada waxay wadaa wax weyn ay wadaa hooyo.
Sax.
Aniga hooya ahay, marka waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed haddayna nahay hooyada magaalada Muqdisho aan nahay.
Beenta.
Wax kasto anaga dowladda diyaara ula nahay haddaynu nahay hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Hooyo waa aragtay haddii hooyo la xanuunkay leedahay iyo macaankay leedahay.
Maasha Allah. Xanuun weyn ay leedahay.
Marka waxaan rabnaa haddaynan hooyooyinka Soomaaliyeed waddan kastoo dhismo ama gobol kastoo dhismo anaga kama xumin, waa walaalaheena, waa Soomaali un mar un nabad hadday hesho Soomaaliya annaga waa helnay.
Sax.
Hooyana sideedaba magaalada Muqdishona waa hooyo, waa sida hore ku dheheen hooyo inay qadana ma fiicno.
Sax. Haye.
Annaga waxaynu nahay haweenka Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaa.
Ah.
Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan hooyo u noqono oo xoolaheena ku baxeen dowladda waa siina xoolaheena, wax kasta waa siina dowladdeena, waa ma diidi karnaa, waxba ma ka hakarana hadaa shacabka nahay, laakiin xabinta aan ku lahayn aaway hee qayb shaqada ama quuda ama quudayaa la yidhi.
Dahabkiina eber. Ah, been ma.
Runtaa waay, hooyada waa runteed, qof walbana xaqiisa inuu u doodo.
Ah, akheena meeq sana u doodoonaa?
Xaq uu leeyahay.
25 sano waa xaaji, ilaa haddana xaq ma hadli ma arkoono.
Ha.
Horteena ka wareeg xaqeena aan raadsano. Maalin kasta adaa waxaan dhehaysaa iga warsuga, iga jooga.
Iska joog.
25 sana kusoo wareegata, taasna miliska yeelaa, sankaa liska gelaa, madaxaa liska dhacbaxa, maalaha ka baxay sabar waa
Haye.
Saas maba dhici kartaba haa, maxaa dhacay markasta anaga le waxaa
ma sabri karno.
Haye abbaa, in la sabraa fiican.
lagu dhisaa
Yidhi
Ah.
saa fiican sadkiisa
ninkii sabro ayaa sadle, waa weyn yahay sabarka.
Haye.
si fiican.
Fiiri, ani xaaji waxaa kuu sheegaa rajo xumaa muuqata meeshaan, rajo aad u xunaa muuqata. Waxaan isleena waqtigii 2006 baabuur waa soconaa, diidiinaa dhaqaaqa, nin kasta waa buuwa aana la yiri 21 ay marusaa bishi, wax isbedeli male ilaa maa 25-tii lasoo dhaafi sheekada sidii lay u egtahay weli.
Ah.
Haye.
Taas waxaa daliil u ah rajo xumada aad sheegtay oo meesha ka muuqato.
Ha. Ha. Ha.
Waxaan isla haynay 25 sano burburaan ku jirnay, waxaana soo marnay 25-kaas sano gudaheeda dowlado ku meel geer ah oo badan iyo dowlad buuxdo oo federaal ah.
Beenta ma. Ha. Eh? Maxaa soo wadaa? Sax.
Dowladda ma gaar.
Bustiyaaba lalayahay haddana hadda
Hayseen yeelaynaa marka dirig birigo adaa noo weyn meeshaa. Markasta waxaa dhehaysaa gadaal istaaga, gadaal si u joogsana, qofna arkoosa male. Gabartaa masaakiinta xal dhagaxa loogu geliyay gurigeeda.
maya gadaal ma joogsan.
Maxaa jira caawa amnigii? Caawa maxaa la soo bilaa?
Ma markaas in la sabraa fiican saaxib, sabarkaa fiican.
Abni ma hayno,
Waa sabraynaa.
Hay.
abni ma hayno, caafimaad ma hayno, dugsiyo wax laga barta ma hayno, wax walba labay qasanayay noqdeen.
Ha. Ha. Ha.
Laakiin majo dhooqo lugaha dhiiqa hadday kaa gasho midba maraa la bixiyaa, hal mar ma la isla bixi kara ma ogtahay?
Ha. Ha. Ha.
Marka hadda
Absolutely, hal mar ma la isla bixi kara ma jirto. Markaa abti waxaan rabnaa adiga dadaal suubi, annaga inaa hal mar isla bixinaa 2006 ballanaa qaadnay.
Lama kuntan lixda lama rooyin. 24 sana sugeyna.
Ballanka waxaas ahay wax kasta oo kiisaadka inay naqdaan, nuclear inaan yeelinayno, technology cusub inaan gaareen, wax kasta inaan suubsanayno caawi.
Haa. Oo kaale arag saa u fiirinayna waddanka wahaaya u noqonaa dhehayna wax walba labo.
waa bilaabatay,
Adigana waxaan kuu nacay waxa waaye meeshaan mar kasta waxaa rabtaa magaciisi wax aad heshid
waa bilaabatay,
Haya. Ee hooya la rabaa ilmaha waxa ku korsanaa rabnaa moogta
sawaraa lagu gooyaa walaashay.
waa bilaabatay.
adi.
Sax.
Xaq soo baxo hala gaari, waaba lagu kala dareerayba, maxaa yeelay
Hey, annaka waxaan rabnaa guri guri inaa loo galo la dhahay walaashay maxaa kuu daran see rabtaa see dowladda loo sameeyaa.
Maxaa jooga? Saaya maxaa qabaa?
War guriyaa ku jirtiin, goorma guri la dhaafi meesha? Guri guri maa ku jirtiin?
Maxaa waay ninkaan intee ka imaad,
War ma haysin war?
Haye.
intee ka imaad adiga?
War ma haysin war?
War waay
Warkeenbo.
Maxaa haysin war keenab?
war waxaan haynaa inaa guri guri noola tashto wixii xaqiin ee beer wixii u baahnaa ukun oo culeyn noola weydiiyo.
annaga haddaanaan reer Xamar
Minankeena ka maqan.
Hee.
Ha.
oo dadka Xamar degan aan nahay,
Ha.
Hee.
mana la dowladduna lama tashato
Haye.
Mana
ee waxay la tashadaan gobollada.
Ha.
Waxaana nahay
Annagana maseeraan nahayaa mininkeed nool imaadaan nahay.
shacabka Muqdisho.
Horta waxaa idin sheegaa maanta afka hooy way maqsuuntiino, afka hooyaa la xusi.
ha tashado.
Haye, nala soo jujukey nala dhaho maxaa niidan ee see u baahantihiin.
See la yahay?
Haddaa laidin soo jukeey, haddaa laidin soo jukeey
See la yahay
Hay.
16-ka waxaa la rabaa dowlad Soomaaliyeed in la dhiso. Maxaa ka qabtiin?
Waa rabnaa diyaaraana.
Wax ma qabno.
Bas idin jukidhawoole marabino ay maane.
Ha, jugdhawaad ma rabno, xaqna inaan helno.
Hee.
Xaqi oo
Hee,
Xaqna rabnaa anaka xaq.
xaqeen.
xaqee waay xaq la sheegayo
Xaqa
Xaqi ma Muqdisho.
ee waxaa lee sheegaysa inaa taga meesha xaq ma jira hore ka wara.
waxa waaye xaq waa jira
Wax jira, wax waa jira, wax waa jira markaas
Xaq waa jira.
Xaq waa jiraa saaxib.
minig waa laidin soo baraa.
tuug adi camal waa kaseena tuugaa tahay adiga
Maya,
Ninkaan nin waa
waa ku faani waa
Tuug waay.
ninkaan
soo
minig waa
nin Hadda kuu sheegay.
Daawadayaal iyo eegayaal, haddana waxaa ku soo dhawaatiin barnaamijkeenii. Barnaamij ma aha, waxaa ku soo dhawaatiin mar walbo waktigan oo kale markii la gaaro nabarka shaato. Waxaan soo deeyaa Maki oo noo akhrihaayo wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir, soo dhawow walaalkey, saaxiibkey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay War la Qabo Xiise Male. Wargeyska War la Qabo Xiise Male boggiisa koowaad wuxuu ku bilaabay: Soomaalida kalama aabbaroona, kalama abtirsi fiicna, kalama laandheera, kalama lafo weyna, laakiin waxay ilbax ku yihiin dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi, in warka leesku laashimeeyo ayagoo og, ayuu yidhi, timir inay laf ku jirto. Waayo, wuxuu yidhi, sida laga warqabo Soomaalida jilac iyo jareerba way leedahay, caddaan iyo madow way leedahay, gaduud iyo madow way leedahay, maariin way leedahay, dheer gaab way leedahay, buur caato way leedahay, midab walba ayaa laga helaa. Sidaasna Allah subxaana wa tacaala ayaa u uumay, cid wax ka bedeli kartana ma jirto, ayuu yidhi qoraha maqaalkan War la Qaba Xiise Male. Wuxuu intaasi ku daray Soomaalida wakhtiyo badan ama xiliyo badan way isku faanaysay, waxay isdhehaysay jareer yahow, sambuur yahow, sanweyn yahow, tin adag yahow, madow yahow, gaduud yahow, caata yahow, buur yahow, gaab yahow, dheer yahow, dhuuban yahow, waxba isdhehaysay. Intaasoo dhan waa sheeka bareley, ayuu yidhi qoraha maqaalkan War la Qaba Xiise Male. Wuxuu intaasi ku daray, wuxuu yidhi, Soomaalida waa abtiyow iyo eesimow. Sida la wada ogyahay, waagii dowladdii dhexe ay jirtay, jilac iyo jareerba way isguursan jireen, way isguursadeen, way isdhaqeen, way isu dhexeen, waxbay iska dhaleen, way isdhexleen, ilaa haddana carruurtii ka wada dhasheen way wada joogaan, wayna wada joogi doonaan ilaa ay adduunyada ka dhammaato, ayuu yidhi qoraha maqaalka War la Qabo Xiise Male. Weliba ku darso, ayuu yidhi, Soomaalida sida ay u wada dhalatay waddan dadkiisa ay u wada dhasheen ma jiro, ayuu yidhi. Soomaalida sida ay walaalo u tahay waddan dadkiisa ay walaalo u yihiin ma jirto, ayuu yidhi. Soomaalida sida ay kharaabo u tahay waddan dadkiisa ay kharaabo u yihiin ma jirto, ayuu yidhi. Soomaalida sida ay isugu eg yihiin waddan dadkiisa sidaas isugu eg ma jirto, ayuu yidhi. Kan kale sheeka shaydaan, sheeka bareley iyo uumbo uumbo lee waaye kuwa dhahayaan jufa yes, jeceel no ha u bedeshtaan, ayuu yidhi. Jeceel yes, jufa no. Meesha ay ka dhahayle ay ka dhihi jireen jufa yes, jeceel no, ha u bedelaan, ayuu yidhi. Jeceel yes, jufa no, jeceel yes, jufa no, nabad yes, dagaal no, dhereg yes, gaaja no. Dhammaantooda Allah subxaana wa tacaala ayaa laga helaa, ayuu yidhi. Laakiin bulshada waxaa looga baahan yahay waddada saxda ah in ay marto, ayuu yidhi, oo ay hadalka isku duugduugin kolkay wada sheekaysanayaan, si Alla ka cabsi leh in ay u wada sheekaystaan kuna ducaystaan: Ilaahayow dhexdeenna biyo qabow ku shub, Ilaahayow khaatimadeenna suubi, Ilaahayow dalka noo xasili, Ilaahayow dadkeenna noo sameey, Ilaahayow dembigeenna iyo dembi waalidkeennaba cafi, Ilaahayow nolol waasacna sii, Ilaahayow nolol aad ka raali tahayna sii, Ilaahayow wixii dembi aan galnay khadafkii naga dhacay Ilaahayow noo cafi, Ilaahayow hanoo raacin, inay ku cawaadaan ayaa looga baahan yahay, ayuu yidhi. Markaas kadib waxay heli doonaan, ayuu yidhi, waxa ay filanayaan wax ka khayr badan, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska War la Qaba Xiise Male iyo boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa bogagii ahaa wax ka bara suugaanta iyo mahmahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraada.
Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaal ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korkhaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Deganaasha Eebbowna sii, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, Allow daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa: geed walbe khaniin ku filan waa leeyahay. Geed walbe khaniin ku filan waa leeyahay. Quraansho aruurtii bulac waa jiidda. Beentaada hore runtaada danbay u baas leedahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Cabdirasaaq Moqosle. Waxaa is soo mariyay oo halkaa kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir, Buurfuule Banaadir, Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe.
Maki Xaaji Banaadir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo fiiriyayaal iyo jeedayaal iyo dhugtayaal iyo eegayaal iyo daymoodayaal, vaardayaal, lugyaal, shuufiyaal, aabba, hooyo, A to Z, ilaa abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, gobol joogayaal, ilaa baadiya joogayaal, dhammaan barnaamijkan si toos ugu taxnaadayaal. Waxaa la soo gaari waktigii hee Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya cagaheeda ha ku istaagto, kadibna cankeeda ha ku istaagto. Daawadayaal, ummad walaalaan nahay. Yaa Rabbi, Soomaaliya abtiyo esimo waaye. Yaa Rabbi, ummad isku af ahaan nahay. Yaa Rabbi, ummad isku dhaqan ahaan nahay. Yaa Rabbi, ummad isku diin ahaan nahay. Yaa Rabbi, Ilaahow dhexdayna biyo qabow kusoo shib, min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer. Soomaaliya Ilaahow sacbadooda issaar, laabtooda burcad isku mari. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow kuwii isku tanasuli ka dhig. Rabbi Raxmaankeygiyow, Ilaahow Rabbiyow, baryadaada maka noogeyno. Laa takniduu min raxmat illaah. Yaa Rabbi, Soomaaliya oo mid naqati Rabbiyow na tus. Ilaahow anagoo mid naqani na tus. Ilaahow anagoo midooni na tus. Yaa Rabbi, Ilaahow Rabbiyow, dhibkaan iyo masiibooyinkaan naga qaad. Yaa Rabbi, cafi. Ilaahow Rabbiyo, canaantii cafi ka dambeysi. Yaa Rabbiyow, Ilaahow canaantii cafi ka dambeysi. Yaa Rabbi. Haddana waxaad ku soo dhawaataan ayagoo idin salaamayo dhammaan wariyayaasha ama bahweynta Faaliyaha Qaranka. Ugu horeyn waxaa idin salaamaya Maki Xaaji Banaadir, abwaa Maki Xaaji Banaadir.
Waxaa kaloo idin salaamaya Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Waxaa idin salaamaya Faarax Cali Weheliye, Habi Foqal Habi. Waxaa idin salaamayo Abbaha. Waxaa idin salaamayo Abukar Jajumo. Waxaa idin salaamayo Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka. Waxaa kaloo idin salaamayo hee Amran Xaaji Jimcaale, Nakata Aamina Macow, hee Cabdulle. Yaan hilmaami, yaan hilmaami, yaan hilmaami, yaan hilmaami. Waxaa kaloo haddana idin salaamaa oo aniga hee agtey joogaa, iga soo horjeedaa, kaamirada gadaaseed joogaa, ma khusla siri, ma khusle, ebedkiis ma khuslin, ebedkiis, ebedkiis, ebedkiis ma khuslin. Hal maalin zab Xamarweyne aan wacayas khusli, hilib mii koos cuni adoogaa banyaa ii malaysis u khusli wayaaweysa ma khuslaa la dhahay, beentiis waa khusli maalintaas. Waa dhanka cameramanka, duubista, deesmada iyo diyaarinta, maadaamo saaxiibkeena Guuleed oo ku maqan yahay hool meeshaas Germany sheegaya, laakiin iyo anigoo ah Waddani, Waddani, Waddani.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.